Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Afdheere Show. Kusoo dhawaada barnaamijyadeennii falanqeynaha ah ee kala duwanaa, u falanqeyno hadba xaaladda markaa taagan. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana waxaynu kusoo qaadan doonaa Kenya. Sidaynu ognahay, Kenya laga soo bilaabo dabayaaqadii 2024-ka siyaasadeeda arrimaha gudaha aad ayay isku soo bedbedelaysay, inagoo u aanaynayna xaaladaha kala duwan ee Madaxweyne William Ruto uu hadba kala kulmayey kala duwanaanshaha siyaasiyiinta Kenyaanka, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Raila Odinga, oo muddo 30 sano ku dhow soo ahaa mucaarad, isla markaana maanta ah muxaafid. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxaa keenay Odinga inuu noqdo xilligan la joogo muxaafid, weliba qofka ugu qabow oo markaasi siyaasadda dib ka fadhiya Madaxweyne William Ruto, islamarkaana carqaladaha iyo xaaladaha yimaado cakiran la xaliya. Sidoo kale waxaynu eegaynaa xisbigii ugu dambeeyey ee KANU oo asbuucan ku biiray Madaxweyne William Ruto, isagoo markaasi qeyb ka noqonaya ololaha Madaxweyne William Ruto. Waxaynu kale eegi doonaa siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo ka tirsanaa xisbiga uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee waddanka, oo islamarkaana iyaguna qeyb ka ah xukuumadda ama cabinetka Madaxweyne William Ruto. Fursadda Madaxweyne Ruto ee 2027-ka waa mid sidee ah? Barnaamijkeena ayaynu si wanaagsan ugu falanqeyn doonaa. Marka hore, asxaabteena qaaliga, waxaynu inaga codsanaynaa inoona subscribe garaysaan YouTube-ka, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada ayaynu ilaleelahay. 2024-ka dabayaaqadeedii ayay siyaasadda Kenya waxay bilowday inay si tartiib tartiiba isku soo bedesho, taas oo sabab u ahayd markii uu yimaaday loolanka kursiga qaaradda Afrika, kaas oo ay ku loolamayeen saddex hogaamiye oo madax ka soo noqday wadamadooda, kuwaasoo inta badan soo ahaa wasiire arrimo dibadeed. Marka waa wasiirka hore arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo hadda ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Kaleete marka loolankaas waxaa ka mid ahaa Raila Odinga oo xilligaas isaguna loolanka qayb ka ahaa. Sidoo kaleete wasiirka hore arrimaha dibadda Madagaskar ayaa isaguna aan meesha ka maqnayn oo loolanka markaas qaaradda Afrika ku jiray. Saddexdaa hogaamiye ayaa kursiga Midowda Afrika ku tartamaysa uu hoggaankeeda hayo Maxamuud Cali Yuusuf. Balse intaa wixii ka dambeeyey markii la doortay Maxamuud Cali Yuusuf ayaa siyaasadda Kenya waxay bilowday inay si tartiib tartiiba isku soo bedesho, taasoo asal u ahayd markii Madaxweyne William Ruto uu qeyb lixaadla ka qaatay ololihii uu Raila Odinga markaasi ku doonayey inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika ama kursiga halkaas yaalla uu u tartamayey. Lagana yaab sida la sheegayana dowladda ay ku qaban qaabisay Raila Odinga inuu kursigaasi u tartamo si ay u yarayso cadaadiska gudaha ee waddanka uga imaanaya, maadaama loolankaas ka hor uu Odinga ahaa mucaarad, islamarkaana banaanbaxyo fara badan uu hogaaminayay oo ay ka mid tahay banaanbaxyadii markaasi ee dalka gilgilay. Intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne William Ruto wuxuu go'aan ku qaatay oo uu kula heshiiyey Raila Odinga inuu campaign xoog badan uga samayn doono dowladaha Midowda Afrika si ay kursigan ay u qaato waddanka uu hogaamiyo ee Kenya, isla markaasna uu noqdo xubinta Kenya ku matasha qaaradda Afrika. Laba siyaaboodba: mar inuu isaga yareedo cadaadiska isaga uu ku hayo iyo dowladdiisa, marne inuu abuuro sumcad uu qaaradda Afrika u abuurayo ayay ka ahayd Ruto. Haddaba Ruto muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inuu la kulmo diblomaasiyiin, safiiro iyo dowlado waaweyn. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii campaignka ugu weyn oo uu sameeyey markii madaxweynaha markaas Ghana, John Mahama, oo markaas cusbaa, in uu ku casumay Kenya, isagoo markaasi Kenya ku dalxiisiyey, isla gobollada dalka qayb ka midana kula kulmay, halkaasna casumaad sharafeed ugu sameeyey, isagoo u yeeray Raila Odinga, markaasna uga dhaadhiciyey in codkooda Kenya ay siiyaan waddankaasi Ghana. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha Ruwanda oo laftarkiisa saaxiib leeyahay, oo markaasi uu ka codsaday in uu yimaado, balse uu soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Dowlado badan oo Morocco ay ka mid tahay ayaa Kenya yimaaday si ay qayb uga noqdaan ololihii markaasi loogu jiray in Raila Odinga uu noqdo hogaamiyaha Midowda Afrika. Ruto cid walba oo diblomaasi ah oo uu la kulmayo wuu kaxaysanayay markaasi Raila Odinga si Oo u tuso inuu diyaar u yahay inuu garabkiisa taagan yahay, walow ay usii dheeraydba inuu dowlado kale oo Afrikaana u tago oo dibadda ah si uu uga dhaadhiciyo kursigan in isaga la siiyo. Taa beddelkeeda nasiibkiisa iyo da'da ayaa la oran karaa way ciishay ama way ka rabtay doorashada Raila Odinga, kadib markii da'diisu noqotay 79 sano, iyadoo hal sano ay uga dhimanayd 80-kii, islamarkaana uu ka fadhiisan lahaa loolan dambe iyo campaign dambe oo Kenya ka dhex samayn doono. Xilligaas waxyaalaha cajiibka ah ee jiray ee aan la isgarayna waxaa ka mid ah in Kenyaanku ay dalbanayeen in Maxamed Cali Yuusuf la doorto oo uu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, maadaama 59 sano jir uu ahaa oo ninka ugu da'da yar uu ahaa ragga meesha maraya. Tan kalena uu ahaa qof luqado fara badan ku hadla, luqadda Ingiriiska, Carabiga, Faransiiska ayuu markaasi iyo Canfariga oo uu kasoo jeedo ayuu ku hadlayay. Khibrad ahaana halkaas waxaa la oran karaa wuu dheeraa, isagoo mararka qaar 30 sano aan idhaahdee laba jeer soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo waddankiisa oo markaasi Baabalmandab ama meel badda cas muhiim ka ah ee ku yaala. Fursadahaas ayaa saaciday. Intaa wixii ka dambeeyey siyaasadda Kenya la iskula soo laabtay. Ruto iyo Raila Odinga halkan isla yimaadeen. Odinga wuxuu ballan qaaday inuu garab taagnaan doono dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto, islamarkaasna uusan noqon doonin mucaarad dambe, ayna usii dheeraan doonto inuu qeyb ka qaadan doono khilaafaadka gudaha ee waddanka dhexdiisa markaasi ka jira. Haddaba ka dambeeyey kacdoonkii Gen Z ee biilka lagu dalbanayay, qayb ayuu kala qaatay xalinteedii iyo dejinteedii, mana uusan usoo raacin, balse markii ay kala dantay wuxuu qayb ka qaatay in maaragtay xaaladda uu dejiyo, siyaasiyiinta uu la kulmo, mucaaradka uu la kulmo, uu dhaho markaasi madaxweynaha hala taageero, dowladda hala taageero. Markaas Ruto yidhahda adigana maanta garabkaaga u baahanaha. Wixii intaa ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Rigathi Gachagua oo isagu impeachment markuu la kulmay wixii ka dambeeyeyba Mount Kenya iyo halkaas mucaaradnimo kasoo sameynaya, islamarkaasna dhaliilaha dowladda u taanataaneynaya ama mar walba u tirinayay, iyo Kalonzo Musyoka iyo kooxo badan oo markaasi qowmiyadda Kikuyada kasoo jeeda ay dowladda aada uga soo horjeedeen. Raila wuxuu isku dayey inuu la hadlo oo dejiyo, walow mararka qaar laleeyahay wuuba ka gaabsaday inuu wax ku darsado, halka iyagu mar walba ay dhaliil usoo jeedinayeen markaasi Raila Odinga oo ay oranayeen in la iibsaday oo ninkaasi Kenyaanka ay u sheegeen in markaasi uusan gacantooda ku jirin, mucaaradnimadiisii iyo xisbigiisiiba uu la wareegay dowladda madaxweyne William Ruto ay la wareegtay. Dhanka kalene intaa waxaa u dheeraa mucaaradnimada inuu dowladda ka daayo in jagooyin badan la siiyey qaybo ka mid ah xisbigiisa oo ay hadda dowladda ka tirsan yihiin. Waxyaalaha marka waxyaalaha cajiibka ah ee Ruto uu ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah in xisbiyada qaybahooda uu markaasi xilal u magacaabay. Waxaa la sheegay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta oo markaas asagu nasasho retire ku jira oo aan dalka iyo siyaasaddiisa inta badanba aan faragelin, in kamida wasiiradiisa ay qeyb ka yihiin kamid ah ay kamid yihiin dowladda hogaamiya madaxweyne William Ruto. Waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka qurba joogta mudane Musalia Mudavadi, oo islamarkaana ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, inuu kamid yahay xisbiga madaxweyne Uhuru uu kamid ahaa, balse hadda uu kamid yahay golaha fulinta ee dowladda Ruto. Sidoo kaleete Moses Wetangula waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka. Sidoo kaleete wuxuu soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa kaloo kamid ah wasiirka macdanta. Ilaa saddex wasiir, afar wasiir waxaa lagu qiyaasaa in ay qeyb ka ahaayeen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Uhuru Kenyatta, bal hadda ay ka mid yihiin dowladda hogaamiye madaxweyne Ruto, taas oo ku tusinaysa sida uu Ruto u dhex galay mucaaradka islamarkaana uu u furfuray. Maalmihii lasoo dhaafay baa waxaa la saadaalinayay in siyaasiyiin fara badan oo mucaarad ah ay markaasi kusoo biiri doonaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ruto, iyadoo qaybo badan oo mucaaradka ah hadda ayba sii kala jabayaan ama ay sheegayaan inay kala dhaqaaqi doonaan. Wasiirka hore arrimaha gudaha dalka Fred Matiang'i laftirkiisa mar su-aal la weydiiyo ahayd xisbiyadu way kala socdaan, Gachagua meel buu taagan yahay, Matiang'i adiga meel baa taagan tahay, Kalonzo Musyoka meel buu asagu ka qaylinayaa, miyaad burburteen? Waa jiraa buu yidhaha tafaraaruq iyo kala aragduwanaan buu xisbiyada dhexdooda ah, laakiin ilaa hadda xisbiyada waxay qorsheynayaan inay midoobaan si doorashada 2027 ay madaxweyne Ruto xilka uga tuuraan. Walow ku darso mucaaradku waxay adeegsadaan one term, Oo ah hal waqti baan u ogolnahay Madaxweyne Ruto, halka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kindiki iyo wasiirka arrimaha caafimaadka Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen ay yihiin kuwa inta badan karkariya two term waxa loo yaqaano, oo ah laba term Madaxweyne William Ruto. Dowladda uu hogaamiye Ruto waxay taageero fara badan ka haysataa shacabka Soomaalida ama dadka Soomaalida markaa ku dhaqan Waqooyi Bari Kenya. Khamiistii ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr. Abraham Kithure Kindiki uu booqasho ku tegay markaas ismaamulka Waqooyi Bari, oo halkaasi ay campaign ka sameynay iyadoo uu weheliyo Aadan Barre Ducaale. Taas waxay ku tusinaysaa dowladda laftarkeedu inaysan yaraysan, balse ay ku jirto qabanqaabada doorashada, iyadoo maanta guddiga qaranka ee IEBC da ee doorashooyinka ay soo saareen warbixin sheegaysa in 27,000 oo qof ay diiwaan geliyeen, islamarkaasna ay rajeynayaan inay intaas kasii badan gobolada ay kasii diiwaangelin doonaan. Hadda kulaylka doorashada ayaa markaasi Kenya ka dhex taagan. Asbuucan waxaa dowladda kusoo biiray xisbigii weynaa ee markaasi KANU, oo markaasi isagana xisbi muhim ah oo kamid ah xisbiyada ugu waaweyn dalka, markaana la qorsheynayo in uu qeyb ka noqdo ololaha madaxweynaha. Kenyaanka iyo dadka markaas siyaasadda aadka u falanqeeya ayaa ka falcelinaya oo oranaya Madaxweyne Ruto waxaa cad inuu qorsheynayo qorshihiisii ahaa two term inuu dhammaystiri doono, islamarkaasna dowladda la sheegayo waxa ugu badan oo ay sameynayso in ay dadka hoose oo dhaqaalahooda hooseeyo ay campaign fara badan ka dhex wado, iyadoo 10,000 oo macalin bishii Sebtembar gudaheedii madaxtooyada la geeyey, islamarkaana lacaga loo qaybiyey si buuqa waddanka loo yareeyo, islamarkaana qaylada mucaaradka loo yareeyo. Sidoo kaleeta qaybaha bulshada hoose ayay dowladdu mar walba lacag ku bixisaa. Shalay ayay ahayd markii Madaxweyne William Ruto uu guryo fara badan xariga ka jaray, guryahaasoo loo dhisay dad danyar ah, loona yaqaano dadka affordable houseska, guryaha ay markaasi dadku aysan awoodin oo loogu talagalay dadka Kenyaanka ah ee danyarta ah ee shacabka ah inay dowladdu u dhisto, oo dowladdu markaasi ay iyada ugu talagashay in halkaasi ay degaan, dowladdana ay codad ka helaan hadhow markii doorashada 2027 la gaaro. Isku soo wada duuba, dowladda Madaxweyne Ruto ayaa waxay u muuqataa inay dardar gelinayso campaignkeeda ololaha doorashada, iyadoo hadda Rigathi Gachagua iyo Wiper Party leader oo uu hogaamiyo Kalonzo Musyoka uu mucaarad noqday. Saadaaliyaasha hadda waxay leeyihiin Kalonzo Musyoka keli ah ayaa doorashada Madaxweyne Ruto banaanka taagan, ama xisbiga Madaxweyne Ruto ee UDA aan weli qeyb ka noqon. Haddaba doorashooyinka Kenya si weyn baynu ula soconnaa, wixii kasoo kordha daawadayaal waynu inla socodsiin doonaa. Waxa keliya aan inaga codsanayno waa inaad meel fog inoo gaarsiisaan muuqaalka, inoo share garaysaan, sidoo kale aad subscribe-na inoo saartaan barteena YouTube-ka. Tani intaan kulanti dambe ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.